Abiy Axmed oo Somaliland ugu mahad celiyay heshiiska badda. Fashalka heshiiska Turkiga ka dhacay. Hanjabaadda ka soo yeertay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Warbixintan ayaa ku eegi doonaa damaca Itoobiya, balse marka hore nagu soo biir saad u hesho akhbaraadkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Turkiga waxaa dhowaan ka dhacay kulan dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, kaas oo ku soo dhammaaday fashil. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in lagu kala tegay kulankaas iyadoo aan wax natiijo ah aysan ka soo bixin, halka Itoobiya ay tibaaxday in kulankaas afgarad lagu gaaray. Iyadoo ay taasi jirto, waxaa hadal adag uu ka soo yeeray Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, isaga oo sheegay in Soomaaliya ay ku qaldan tahay inay dalal kale ka raadiso xalka heshiiska MOU. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka hor hadlayay baarlamaanka dalkiisa ayaa soo qaaday qodobka la xiriira arrinta badda iyo damaca Itoobiyaanka, wuxuuna sheegay in wakhti dheer Itoobiya ay gelisay sidii ay marin biyood ay ku heli lahayd. Wuxuu ka celiyey in qasab ay tahay in dalkiisa uu helo Badda Cas qayb ka mid ah. Somaliland ayuu sheegay inay noqotay ciddii ugu horreysay ee ka soo jawaabtay dalabkooda oo ay sidaasi ula galeen is-afgaradkii u dambeeyey, isaga oo sheegay in ay Soomaaliya aad dhaqaale ugu bixisay sidii loo burburin lahaa MOU-ga, taas uu sheegay in laga maarmi karay oo ahayd in madaxda Soomaalida ay la hadlaan madaxda Itoobiya halkii ay cid gacan saddexaad ah ay mari lahaayeen. Abiy ayaa sheegay in dalkiisa ay ka go'an tahay helidda badda, isaga oo tilmaamay in jid kastay u marayaan. Hore ayuu u tilmaamay inay abaal badan ugu leeyihiin dowladda Soomaaliya, gaar ahaanna wuxuu sheegay inay dhiiggay u hureen muddo badan. Hadaljeedinta ra'iisul wasaaraha Itoobiya kuma soo qaadan wakhtiga hirgelinta MOU-gii uu la saxiixday Madaxweyne Biixi iyo wadahadalkii u dambeeyey ee Turkiga ka dhacay. Qorshaha socda waxa uu yahay in heshiiska la dhammaystiro ee MOU. Muuse Biixi ayaa dhowaan gaari doona Addis Ababa, halkaasuu ka dhici doono xaflad lagu soo gebagabay doono heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Hadalka Abiy Axmed ayaa u muuqda mid hanjabaad ah oo dowladda Soomaaliya loogu sheegayo in dadaallada ay ku bixinayso in gacan saddexaad ay soo gasho xalka Itoobiya iyo Soomaaliya inuu yahay mid fashil ah.